Shirka Afisyoone waxa uu noqday midka gogolxaarka u ah arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, kaasi oo dhabka hadalka arrinta ugu dambeysa ee doorashada ah lagaga gaari doono, sida lagu sheegay bayaano dhowr ah oo laga soo saaray. Dhanka Qaramada Midoobay haddaanu u weecanno, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, waxa uu ka hadlay fursadda hortaalla hogaamiyaasha Soomaalida ee ku shirsan magaalada Muqdisho, xilli uu isagu khudbad ka jeedinayay Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay oo yeeshay shir gaar ahayd oo lagaga hadlaya arrimaha Soomaaliya. James waxa uu sheegay in ay tahay arrinta aadka lagaga walwalsan yahay in Soomaalidu ay diiday ergeyga Midowda Afrika ay usoo magacaawday Soomaaliya, ninka lagu magacaabo John Mahama. Waxaan si weyn aan uga qoomameynaynaa go-aanka dowladda Soomaaliya ay ku diiday ergeyga Midowda Afrika ay usoo magacowday ee Soomaaliya. Go-aankaasi kadib, John Mahama waxa uu sheegay in uu iskaga laabtay tallaabadii Midowda Afrika ay ugu soo magacowday inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan Soomaaliya, islamarkaasina waxa uu hakiyey shaqadaasi. Dhanka Swan, arrimaha doorashooyinka ayuu ka hadlay, waxaana uu ku baaqay in madaxda Soomaalida in ay isu tanaasul ay muujiyaan, kaasi oo xal lagaga gaarayo khilaafka doorashooyinka. Waa muhiim, buu yidhi, in shirka ka socda magaalada Muqdisho ay ka soo baxaan qodobo la fulin karo si doorasho loogu qabto dalka, horena loo socodsiiyo. Waxaan ammaanayaa dhammaan hogaamiyaasha Soomaalida ee doonaya tanaasulka iyo is-afgaradka in lagu gaaro heshiiska, taasi oo ay ku jirto danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Arrinta tanaasulku waxay tahay mid si deg dega loogu baahan yahay, taasi oo ah mid la qaadan kara, ayaa uu yidhi. Warbixinta gaarka ah ee Qaramada Midoobay ay ku diyaarisay xaaladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in go-aanka muddo kororsiga ee 12-kii Abriil ee Farmaajo uu sameeyey ay ahayd mid xaaladda dalka gelisay qalqal aada u weyn. Madaxweyne Farmaajo ayaa xaaladda meel halisa ka soo celiyey kadib cadaadis xoog leh. Golaha Shacabka 1-dii Maajo ayay dib ay uga noqdeen sharcigii gaarka ahaa codsi uga yimid Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa intaasi kadib awoodiisii ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo dhanka doorashooyinka oo uu gacanta ka saaray. Waxa uu sheegay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay in xiisadda haatan ka taagan Soomaaliya ay tahay mid loo baahan yahay in si miir ahaana loo xaliyo. Haddaan teendhada Afisyoone gudaha u galno, waxaa heshiis muhiima laga gaaray, baa la yidhi, arrimaha gobolada waqooyi iyo sidoo kale gobolka Gedo. Gobolka Gedo oo la isku hayay waxaa la sheegay in madax bannaani la siiyey, gaar ahaan dhanka Jubbaland, kaasi oo ay doonayso Jubbaland in iyadu ay hoos yimaado. Dhanka doorashooyinka gobolada waqooyine, guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa la sheegay in loo madax banaaneeyey kadib shir ay yeesheen guddoomiyaha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah. Arrimahaasi oo dhan waxaa lagu sheegay in ay tahay midda muhiimka u ah ee arrimaha doorashooyinka, waana labada qodob ee ugu waaweynaa ee doorashada la isku hayay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo ka hadlay shirka gaarka ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya ka yeesheen waxauu sheegay in isfaham buuxa laga gaaray dhammaan arrimahaasi laga wada hadlayay, islamarkaasina shirka la firi doono in lagu soo gabagabeeyo maalinimada Khamiista ee beri ah magaaladan Muqdisho, teendhada Afisyoonana ay noqoto meesha kama dambaysta ah ee shirka arrimaha doorashooyinka lagaga hadlayo Soomaaliya lagu gaari doono. Waxa uu wasiirka uu si gaar ahayd oo uga hadlay khilaafka ka taagnaa xildhibaanada waqooyi. Waxa uu sheegay in ay kulan ay yeesheen guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo sidoo kale guddoomiyuhuba ay is-afgarad ay ka gaareen qaabka loo wajihi lahaa doorashada xildhibaanada waqooyi. Hase yeeshee wasiirku ma uusan faahfaahin waxyaabaha rasmiga ah ee laga heshiiyey. James Swan haddaan dib ugu laabano khudbadiisii, waxa uu sheegay in xaaladda amniga ay tahay mid aada looga walaacsan yahay. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay yihiin halista dhabta ah, maadaama ay qaadayaan weeraro bartilmaameedyo guud ahaan ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ay sii wadi doonaan howlaha dhismaha ciidamada iyo sidii dib u habeyn loogu sameyn lahaa howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM. Xaaladda bini-aadantinimada ee Qaramada Midoobey Soomaaliya ka wado, waxauu sheegay in ay marba marka kasii dambeysay ee Qaramada Midoobey ay kaalmadeeda la garab taagan tahay Soomaaliya, isaga oo sheegay in 80% dalka dadka ku nool ay saameeyeen dhibaatooyinka ka dhashay abaaraha. Swan waxa ugu baaqay dalalka xubnaha ka ah Midowda Africa iyo sidoo kale Midowda Yuruba in ay isgarabtaag u muujiyaan Soomaaliya. Safiirka Shiinaha u fadhiya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee shanta joogtada ka midka ah, Jangjong, waxa uu sheegay in diblomaasiyiinta muhiimka ah ee Soomaaliya ay ku taageeraan dhanka doorashada in la aadsiiyo dalka. Waxaanu ku dhiiri gelinayaa dhinacyada saamileyda Soomaaliya in ay Horumariyaan danaha dalka, xoojiyaan midnimada iyo iskaashiga, sameeyaan tanaasulo lagama maarmaan ah, dib u dhigna aanu lagu sameynin arrimaha doorashooyinka. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxa ay mar walba ay garab taagan yihiin Soomaaliya, ayaa uu yidhi. Shirka ayaa la filayaa in maalinimada beriya lasoo gabagabeeyo, sida uu sheegay afhayeenka xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Ibraahim Macalimo. Waxa uu sheegay in qodobadii la isku hayay ee muhiimka ahaa haatan xal waara laga gaaray. Macalimo waxa uu sheegay in maalinimada Khamiista ah shirka lagu soo gabagabayn doono teendhada Afisyoone, kaasi oo xalka kama dambaysta ee doorashooyinka lagu aadi doono. Falanqeeyaasha siyaasadda ee dalka waxa ay sheegeen in haddii heshiis dhaba laga gaaro arrimaha la isku hayay ee gobolada waqooyi iyo sidoo kale gobolka Gedo, in haatan dalku doorasho uu aadi karo. Shirkan waxaa dibad joog ka ah madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo shirarkii horay ay isku affahmi waayeen dhowr jeer oo shirar ka dhaceen magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale magaaladan Muqdisho, oo shirar dhowra ee la iskugu yimid ay sheegtay xukuumaddu in la isku fahmi waaye, madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ay shirka iskaga baxeen. Laakiin madaxweyne Farmaajo oo shirkani dibajoog ka ah ayay u eg tahay in shirkani isfaham buuxa laga gaari karo. Haddii shirkani heshiis dhaba laga gaaro, waxay noqon kartaa dalka in doorasho la aadsiiyo. Doorashada dalka in la aadsiiyana waxay noqon kartaa in xaaladdu ay kusoo gabagabowdo isfaham buuxa.